Qofna iga hadalsiin dhiiggayga, dadnimadayda, ninkaan ahaa iga hadal siiya. Caawa sir weynaa idiin wadaa. Xilguntada waa tuug, dowladdu ka soo horjeedaa, qaa'in waddan waaye, waa la soo qabaayaa. Soo doono horta, iga soo doona Jarmalka haddaa isoo qabanaysiin. Waddankayga waa rabaaba, dabayshiisiyaan u baahanahe, isoo doona horta. Taasaa idin leeyahay. Subxaana wa tacaala ahaa oo ifkaan i keenay, hamiinkaan dhashay, wuxuu ii qoray waa ii qoran yihiin, mana gafaayo. Haddaan xabsi 20 sano ku qaadan lahaa, Mandeello doy 20 sano xabsi ku jira, anoo magac lahan ka soo baxaya, haddaan xabsi gala xataa, haddii xataa la i dacweeyo, haddii wax kasta laygu sameeyo, hadda ka hor dacwaa laygu furo dowladdii Farmaajo ka hor, waana ka guulaystay. Maantana wejigaygu waa qaawan yahay, qof bila aadana shacabka aanu garab taagana. Caawa sir weynaan wadaa. Sirtaan wada waa laba weji. Horta Ilaahay mahaddiis waaye, tabtaan u hadlaayey saddex madaxweyne oo Soomaaliyeed inay u hadleen: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Saddexdiiba tabtaan u hadlaayay inay u hadleen, ay u digeen ganacsatadii Soomaaliyeed, ay dhaheen: "Lacagtiinna dhulka ha iska gelinina, yaan laynka dhicin, yaan been la idiin sheegin, yaan lacagaha laynka qaadan, waa laysaga daba imaanaya." Cabdiqaasin nin fudud maahan. Shariif waa diidan tihiin, waa isbabeddelaaha tidhaahdeen, laakiin Cabdiqaasin nin fudud maahan, nin dowladnimada ku ciyaara maahan, nin dowladnimada inuu been ka sheega jecel maahan, nin kaar la marsan kara maahan. Cabdiqaasin wuu soo hadla galabtay. War baan idiin wadaa, ilmaadeerayaal, caawa warkaan iga dhegaysta. Taas wax ka daranaan idiin wadaa. Caawa warkaan iga dhegaysta, share gareeya. Meeshaan la yidhaahdo Debdemiska waxaa laga qaxiyey 4000 oo qof. Meeshaan la yidhaahdo jaamacadaha waxaa laga qaxiyey 7500 oo qof. Soonakey iyo aagaggii kale isku dar waxaa laga kiciyey 5500 oo qof. Dadkaas way kala yaaceen, waxay galeen ceelasha biyaha, Afgooye, duurka, nin walba meeshuu guri ka helay. Qawaariijtii aaggeediiy galeen iyo aaggii qawaariijtu ka dhoweeday galeen. Caawa sir kalaan hayaa. Dad ciishoon oo Xasan Shiikh iyo dowladdiisa u ciishoon oo dhuuntu ka go'an tahay, oo macallimahada u ciishoon oo dhuuntu ka go'dan tahay, oo Mahad Salaad u ciishoon oo halkaas dhuunta kala go'an tahay, aa qawaariijtii wada qorata. Annakaa dhulkiinna idiin soo celinayna, annakaa Xasan meel inka saarayna, annakaa macallimahadii meel inka saarayna. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, ilaa iyo 500 oo wiil oo iska qoray qawaariijtaa la iisoo gudbiyey, saddex magacoo Ilaahay. Yaa marka sameeyey heerkaas? Yaa gaarsiiyey dadkii? Ninka raggaa markuu ciishoodo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa ciil, micnaha god naartaa laga maamaayada waa iga maqan tahay. Ciilka haddii ciil lagu badan naarta, micnaha inaan naar gasha xataa ninka raggaa wuu sameeyaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waa la soo ogaan doonaa, baaritaanna ha lagu sameeyo. Dadkii la qaxshay qawaariijaa ka faa'iidaysatay. Waa yaabanaa, qawaariijtu intay ciidankan ka keenaysaan leeyahay. Qawaariijtu rasaasay keenaysaa, weliba ay leedahay ku dagaalama. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay caawo, Ilaahina waa imaqlaa inaana been sheegayn. Dadka la qaxinaya macallimahadii marka waa qawaariij u faa'iidaynaya qawaariijta, si siyaasadaysanoo hoosunoo qawaariijta ula shaqeeyaa. Dadka la qaxinaayo, amarka la siinaayo dowladda, nimankan dadka qaxinaya qawaariijtii u wada geliyeen dalaq, qawaariijtiina waa ka faa'iidaysata. Ninka raggaa markuu caroodo oo xanaaqo, tabar wuxuu ka dhigtaa meeshuu tabar ka helaayo oo tabar ka dhigtaa. Qawaariijtii u galeen. Caawa warkaasaa iga qoraysiin. Yay u faa'iideeyeen? Mahad Salaad iyo macallimahadii qawaariijtii u faa'iideeyeen. Waa la dagaalaynaa, waa duqaynaynaa, xabadaan ku ridaynaa. Adeeru ninkaa ciishay meeshuu tabar ka dhiganayu tabar ka dhiganaya. Qawaariish inay dadkii u galaan oo caawa ay dhahaan noqorta aan iska dhicinna tuugadan meesha dhulalkii naga kacsanaysa, carruurta naga kicinaysa. Wallaahi adinkaa baday, oo bilaahi adinkaa baday, oo tallaahi adinkaa baday. Waana inku awoodaysanaysaa, xoogna waa inku yeelanaysaa, sababtoo dadka inaa ka faa'iidaysateen la rabay oo xanta idiin keenayey oo meel walba warka ay kaga keenayey oo ninkii qawaariijka soo galay idiin soo sheegaayay. Aa ciil badeen, ciil waa ciishooda. Ninka raggaa markuu ciishoodana bartuu rabo iska dhiibaa. Waa isdhiibeen dadkaas tage. Ilaahay mahaddiis waxaa ah Ilaahay caawa igu gaarsiiyey anoon dhimanoo nafta iga dhicin. Nin noolaanaya male horta inaan Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasin iyo Farmaajo isku afa aan maaragtay galabta dhegaystay oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed dhulkeeda yaa lacagta laga dhicinay ay leeyihiin. Weliba Sheekh Shariif iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Farmaajo Waa niman kuraas raadinaya oo Xasan say rabaan ay ula dagaali karaan, say rabaan ayna Xasan uga gedin karaan. Laakiin ma isleedin Cabdiqaasim kursi Soomaaliyeed u soo laabanaya ama u tartamaya? Soo nin meel fadhiya maahanoo faraha ka qaadoo yidhi mar damba ma tartamaayo oo ritaayada. Wuu soo hadla galabtay, wuxuu yidhi ganacsatada Soomaaliyeed oo dadka ka gadanaysa waxaan waa la isaga daba imaanayaa, lacagtiinna ha gashanina. Aniga xil guntadaa maxaa idin lahaa? Waa la isaga daba imaanayaa, waana laydinka duminayaa, waana laydinka burburin doonaa. Madaxweyneyaal hore waxay saxiixeen aa laydinka daba saxiixayaa. Tuuganimada iyo qaa'inimada socota ka dheeraadaa idin lahaa. Soo sax maahan? Soo warkaa idin lahaa maahan? Iska ilaaliya niman naaxay oo naaxay oo xaqdarro say u qaadaayeen u qaadaayeen. Xaqdarrada hooyadaay kugu dirtaa, aabbahaayay kugu dirtaa, carruurtaaday kugu dirtaa, naagtaaday kugu dirtaa. Haddii ay baaddu kugu badato, kugu badato, kugu badato, kugu badato, kugu badato, xaqdarradu carruurtaaday islaantaaday kugu dirtaa. Waxaa kaloo caawa ii saddexeeya qodobka saddexaad, wiilkii Wacaysle oo la toogtay maalin dhoweed oo nabad sugidda ahaa. Wiilku wuxuu soo hela rag nabad sugida oo ka dambeeyey qaraxii Xasan Shiikh loo dhigaayay maalintuu u socday Wargaadhi. Qaraxii Xasan Shiikh cod iyo wuxuu soo helay, codna wuu haystay nin nabad sugida oo la shaqaynaya qawaariijta, oo nin sare ah oo qawaariijta la shaqaynayo hagaya. Codkaasna wuu soo hela. Qaraxiioo dhan oo dhammaystiranna cunugaas wuu hayste, waxaana laga dhex dilaa nabad sugidda. Bal waxaasaa Xasan Shiikh ku dhex jiraa. Dowladaa jirta, dowladaa, wallaahi bilaahi tallaahi, argagixisadii oo dhan ah ka buuxda meel walba. Wiilkaas ha la baaro, waa la ii soo gudbiyey. Wiilkaas codadu haystay nin labaadaa jiraa la yidhi oo sirtaan la ogaa. Ninkaasna weli waa joogaa, ama ha isqariya ama ha cabsado. Nin labaad oo sirtaas la ogaa oo codadkaas la ogaa oo dilkiisa macnaha isagu waxba kama ogeyn dilkiisa, laakiin dhaatada oo waxay wada ogaayeen dilka wiilkan qaabkii loo dilay. Mar alla markaan ii sheeg Maxamed Deeqa uu ii kaadi, mar alla markaan live galo saas teleefon igu soo waalaayeen. Wallaahi wiilkaas ha la baaro, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkaas ha la baaro. Kaftan maahan caawo. Wallaahi arrin oo aan ka naxayaa la ii soo gudbiyey galabtay. Waxaa la yidhi xil guntada wiilkaas codadu haye, qaraxii Xasan Shiikh loo dhigay nin nabad sugida oo ka shaqaynaya codkiisuu haye, nin nabad sugida oo ka shaqaynaya codkiisuu haye oo qawaariijta la shaqaynaya. Waa la isdhaafiyey markii la ogaada, dalaq waa la iska gudbiyey. Cunugu cunug firfircoon oo da'diisu yar tahay oo mucjiso ah oo wax badan ogu ahaa. Nimankaasaa jooga waddanka. Haa, dowladdu waaye. Xasan Sheikh hebelaa waardiyeynayo ku kalsoon yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga aa u malaynayso inay adiga ay kuu yihiin wiilashii aa dhashoo kalaa, wallaahi aaqirkaaga ku dilaya Xasanow. Wallaahi baan ku dhaartaan ku yidhi, haddii galabta arrinta la iisoo sheega la baarana waa la soo ogaanayaa. Hal ninoo kalaa jiraa la yidhi oo wiilkaas sirta la ogaa oo nabad sugidda ah, asaguna lafihiisu mindhaawo cabsanayaa. Ha la baara ninkaas. Xaqiiq anigu hadda waxaan hayaa 80% aan hayaa alaabtaas wiilkaas lagu dilay, 80%. Magacana halkaa inaan ka sheega ma rabo, inaan ka soo gudbiyana ma rabo, laakiin wiilkaas qaraxii Xasan Sheekh loo dhigay maalintuu Wargaadha u socday aa loo dilay, nabad sugiddaana dishay. Waxaana la rabay Xasan Sheekh inuusan la kulmin ujeedku ahaa. Mishinkaasaa Xamar ka socda, alaabahaas waaweynaa ka socda. Ninkaasoo kaloo firfircoon oo dowladnimadii iyo dadnimadii daacad ugu shaqaynaya la dilaa. Waxaan soo ogaaday Suulnooga saasoo kale in loo dilay. Waxaan soo ogaaday Shaah Macaba saasoo kale in loo dilay. Waxaan soo ogaaday in maaragtay raggii daacadda ahaay oo dhan Xasan Tuurra saas loo dilay. Waxaan soo ogaaday Liibaan Galcad in saas loo dilay. Tiba Dheere ninka la leeyahay oo cayr oo habaraji oo ciidanka hadda aan xasilinta magaalada Muqdisho haysta, wallaahi bilaahi tallaahi qawaariista wuu la shaqeeyaa. Saddex magaco Ilaahay, taleefanno kalena kula shaqeeyaa, kiisa kulama shaqeeyo. Waryaa runtaan isku sheegno, waryaa been yaana isku sheegin, waryaa dadka la dhagraayo oo beenta loo sheegaya ha la joojiyo. Waryaa niman tuugaa oo qaa'imaa oo kulligood wada qaa'ina oo u faa'iideynaya qawaariista meeshan ka buuxa dadkaa laga dhiciyo. Waryaa dadkaa laga dhiciyo. Waryaa yahyahato inta qaad ka lacagaystay oo ummaddii dhammaa shagtiyadoodii ka lacagaystay oo jeebkoodii ka lacagaystay oo canshuurtoodii ka lacagaystay oo dadkiina inay laqaan rabo dhulalkii. Shala waxaa maqla diyaarad daronisaa la kiciyey. Dhulkan Dudubluhu degan yahay Daarusalaamaa lagu kiciyey, way soo wada duubta. Maxaa la leeyahay? Waa caddeeraan aan jida u samaynaynaa. Ma Daarusalaam meel ka qurxoonaa jirta? Hungurigu hadduu meel kasta kula galo adduunyada waa yaabaysaa. Daarusalaam meel ka qurxoon oo Soomaaliya laga dhislaa maa jirta?
Jidadaan u bixinaynaa, si qaldanaa loo dhisa, drones ha laga soo duubo, lacagaa la rabaa, waxaa la rabaa baad in la qaado. Isbaaradii maxay ka duwan tahay marka? Maxay ka duwan tahay isbaaradii? Madaxweynayaashii Soomaaliyeed oo waddanka soo qabtaa hadlay galabta, ayakaana ku af aha. Aniga nin madax bannaanaan ah, nin keligiis qaraabtaan ah, nin keligiis maaragta hadlaan ah. Tuugada tuugadu dhashay ha laga qabto waddanka oo ganacsatada iska dhigaysa. Wiilasha dagaalamaya midaan caawa u sheegaya oo maalin dhowood la laayay, kuwa maanta isbitaalka ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto oo ku geeriyooda dhaawacii u dhintay. Raggii idin dilana waa laga inkala xisaabtami doonaa. Midaan idin sheegaya, ganacsatada inka dhalatay oo idin miiranaysa, qoryo waa haysatiina, guryaha ugu daata habeen walbaba, ayaka u dhaadhaca, ayaka u gudba, dowladda faraha ka qaada, dowladda hala dagaalanimina. Nimanka idin dhibaateeyey waa taqaaneen, hebel iyo hebel iyo hebelaa u taqaaneen, ciidanna inkama badna. Guryahooda ugu daata dee, meel iska soo saara, ayaka iska dhiciya dee, xoog ula dagaala, waxba ha ku fallina dowladda. Dowladda dembi inkama gelin. Ninka dhiig miiratada ah oo ganacsadaha ah oo adinka idin kicinaya toos u abbaara. Maxaa dowladda ka rabtiin? Faraha ka qaada dowladdu. Nimankan tuugada meel soo saara horta marka hore, dowladda oo dhan ba xagga dhigta. Nimanka tuugada ah oo qaa'imada ah oo jeebka inka buuxsaday oo canshuurta inku dulqaaday oo lacagta dhammeed inka dhameeyey, nimankaas ayakaa u daata. Haa, ayaka meel iska soo saara oo guntaha guntu dhashay oo hooyadood kicinaya. 80 sanay jirta islaantii Habarajiyo maalin dhaweed oo lagu dilay tarabuunka. 80 kansarna way qabtay, xabad dhashii kutiba weyna u geliyey dalaq ayadoo kala go'anaa la qaada. 80 sano maxay ku dhimatay? Ii sheeg, maxay ku dhimatay? Dhulaan banaynaynay ku dhimatay, soo maaha? Ha, aada u mahadsantihiin dadkii Soomaaliyeed oo la qaxshay oo caawa idiin soo sheegay. Qawaariijaa qoratay, awoodna qawaariijay ka dhigteen. Caawa intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, qawaariijtiina inay ciidan xoog leh halkaas ka heshay oo dad shacaba ka heshay aan caawa dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Yaa ka dambeeyey oo kaalmadaas bixiyey? Niman qawaariijta hooshu la shaqaynaya, Macallin Mahdi, Mahad Salaad, Tima Dheere ninka la yidhaahdo iyo ragga la halmaaloo dhan aa ka dambeeya. U sii dira inta soo hartana, qawaariijta u sii dira. Qawaariijta waa iska dhicinaynaa iyo diyaarado islaameed oo dad gaalo kale ay leeyihiin aa lagu agdhufanayaa. 100aan dilna, 50aan dilna, 30aan soo dilna maanta. Raadiyo Muqdishoa la wacaa, halow, haa, Raadiyo Muqdisho soo qor inaan 50 dilna maanta, 20aan dilnay. War waxaas jaahilnimada oo dadka lagu baaba'sanaayo oo dadka lagu baaranayo nagala taga. Ha, anigu xaqiiqda dhabtaa ah halkan ka soo gudbinaya. Cabdiqaasim Salaad Xasan, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ninkan layaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afkay ku hadlaayeen. Anigu intaan ku hadlaayay ayaantaan oo dhan galabta tabtii oo kale sooma hadlin. Muwaadin saxaana Soomaaliyeed, wallahi Ilaah igu soo duway. Ilaahow adaa kalaamka saxdaa igu soo duway. Qalad may ku hadleen Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxay ku hadlaayeen qalad ahayd, soo maahan? Ilaah baa igu soo duway. Waxay ku hadleen galabtaan ku hadlaayay ayaantaa o dhan la taagnaa, laakiin waxay dheeryihiin title madaxweyney wataan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo hoggaamiyeen, intaasay dheeryihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah igu soo aadiyey. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Wiilashii Macallimahadii iyo Tima Dheere ay ku gumaadeen Horseed, qaar ka mid ah isbitaalladii ku geeriyooda, dhaawacyo u geeriyooday. Isbitaal maahan, weliba guri ay ku jireen ay ku geeriyoodeen, ayakoo ayaka laga sii qarinayo ay guri ku geeriyoodeen. Waa taariikh uu qoranaya, la socda. Aadaa idiin salaamaya.